Soo dhawaada, soo dhawaada daawadayaasha qiimaha badan oo meel aad iga daawanaysaanba. Waa maalinimo Khamiisa, waana 5ta bisha labaad, sanadka waa 2026. Waa mar kale iyo warbaahinta Ubaxle Media 24 oo maanta halkan talooyin badan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga soo jeedinaysa, gaar ahaana reer Laascaanood iyo dadka reer Somaliland. Walaalayaal, daawadayaal, mar labaad ayaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Ramadaan baa soo dhow. Ilaahay inagoo caafimaad qabna ha inagu simo insha Allah, oo aynu bisha Ramadaan cibaadadeeda insha Allah gudanno. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa mawduuc dhab ah oo xaqiiqada ku fadhiya inaan halkan uga diro fariin dadka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna reer Laascaanood. Reer Laascaanood Muqdisho oo xagga cirka ah bay la xidheen. Muqdisho wixii ka gaadhay 1991kiina waynu ogeen. In badan baa laga sheekeeyo, iyagaa ka sheekeeyo, halkaa la soo fadhiistay oo wixii Hawiya ku sameeyey 1991kii ay aada uga warrameen. Maanta Muqdisho waxay ku socotaa reer Laascaanood. Waxaan idiin sheegayaa, xaggan Garoowe laydinka go'doomi, tolkiin Majeerteen laydinku dir, tolkiin Daarood oo dhan laydinku dir. Maanta Hawiya cidda quru isticmaalaya ee Daarood u isticmaalaya waa Dhulbahante. Cidda dhibta ugu xun ee Hawiya gaadhsiiyey dagaalkii 1991kii Muqdisho ka qarxayna Dhulbahante ahaa. Silica ugu xun iyo darxumada ugu xunna ciddii Muqdisho lagu marsiiyey Dhulbahante ahaa. Waxay ku soo badbaadeen Isaaq. Annagana waxaa naga galaafateen dad badan oo Isaaq ah oo Muqdisho joogay ayaa naga galaafateen oo Dhulbahantinimo u dhintay. Horaan idinkuna uga sheekayseen, aniguna uga sheekeeyey. Waxaa dhacday in qof, maxaa leeyahay, Isaaqi uu u dhintay oo loo dilay oo Hawiya u dilay intuu Dhulbahante fakaday noqon lahaa Isaaq dhintay ha noqdo. Saasaa noo galaafateen annagana beriga. In allaale inta Dhulbahante ka badbaaday iyo inta ay iyagu sii badbaadin karayeen, waxaa jira Daarood badan oo Majeerteen lahoo, Ogaadeen lahoo ay xafidsiiyeen. Ogaadeen kuwaabu yaqaanaa Isaaq oo xaggan ma garanaysaa ayayba dee dad badan oo Isaaqa deris ka yihiinoo, especially Garxajis fara badan bay dee is abtirsama yaqaanin oo ay dhinacaa ka deris yihiin. Dhulbahantuna dhinacan bariga ayuu aad u yaqaanaa, Habar Jeclada iyo Habar Yoonis bari. Marka uu soo isticmaalo magacaasu soo isticmaalo, kaga soo baxay Muqdisho oo kaga soo badbaado Hawiye, kaga soo badbaado. Yaa tahay Isaaq, yaad kasii tahay intaa intaa bes. Isaaquna markaa, Hawiyuhuna markaa dee Isaaq hoos uguma sii daadegi kari jirin, laakiin waxay ku soo badbaadeen Isaaq. Dad badan oo Isaaq oo Muqdisho joogeen way badbaadiyeen oo intay kaxeeyeen ayay qaarkood xataa aan waxba garanayn magacii Isaaqa qaybsiiyeen oo yidhaheen keena, oo soo kaxeeyeen, oo intay Burco iyo Hargeysa keeneen magaalooyinkoodii iyagoo nabad qaba u direen. Dhulbahante waxaa maalinta aad kaga soo badbaadeen, intiina maanta sii girif girif leh iyo intii Laascaanood joogtay markii hore dowladdii Siyaad Barre isticmaalaysay ee dabadeetana markii awooddii Siyaad Barre la liciifiyey xataa Isaaqii cafiyey ee welcome yidhi walaalahayo halkan cidiida kama lehe, iyo intii koonfur laga soo badbaadiyey magaca Isaaq lagu soo badbaadiyey ayaa horta u kacday. Maanta waxay taagan tahay Muqdisho. Waxaa laydinku diray saan idiin sheegay, tolkiin Harti isma arki kartaan. Warsangeli afarta idinla jooga ee aad isticmaasheen ee maxaa la yidhaha kooramka idiin buuxiyey ee xoogaagii lacagtii maalintii meesha doorashada loo qaybsanayey idinkala qaadqaato, inaabtigii Cabdirashiid ka mid yahay oo aan warkiisa hayo weliba uu soo socdo ayaa idinkala joogay. Intii kale waa idinka tashatay, waayo damiirkaa siin waayey wixii Hawiya ku sameeyey 1991kii inay maanta Hawiye cagaa qabsadaan. Cidda dhibta ugu xun lagu gaadhsiiyey Muqdishona idinka heday magaca Isaaq kusoo badbaadiyey. Damiirkiina haddana mar kale Muqdisho idinku celiyey. Waa markaan is yidhaahdo waali iyo mirqab midaad ku tiriso reerkaa garan maysid. Iminka taladaan idin siinaya waxa weeye, Halkan Majeerteen laydinku diriyo, waa laydin isticmaalay oo Majeerteen baa laydinku diray oo weliba waa laydin yuusgareeyo. Waxaa laydinku yidhi walaalihiin caaya. Maalin walba halkaa nin Dhulbahantaa baa Majeerteen xumaan iyo cay ula soo fadhiya. Warsangelina saasuu idinkaga tegay, Majeerteenna saasuu idinkaga tegay, Daarood kalena hadalkiisa badaa, idimaba arki karaan. Oo Hawiya waxaa ku samaynaya Daarood oo madaxdiinnii maamul goboleedada ugu awoodda weynaa marba, maxaa la yidhaahdaa, eerboodada ka celinaya ayuu idinka iyo ayuu Firdhiye u isticmaalaya iyo kooxdiisa. Marka Daaroodna idinma arki karo. Muqdishona waa gebagebo oo Hawiya ka tashaday. Waa arkayseen kii Abgaal mac u sheeganaya aqoon-yahanka ayaa halkaa inooga qiraya dhowr cisho ka hor oo inagu lahaa xildhibaan hadduu yahay, wasiir ku-xigeen hadduu yahay, wasiir hadduu yahay, ra-iisul wasaare hadduu yahay, sarkaal hadduu yahay, eerboodka agtiisa isku ururiyeenoo intay yaaci lahaayeenubaa u hadhay. Warbal Dhulbahantow, tolkiin Daaroodna laydinku dir, Hawiye iyo kooxdii idin isticmaashana maalin dhow waa kala yaacaysaa. Isaaqii aa ku badbaadi jirteen ee aad odhan jirteen Isaaq maan nahayna, maanta iyaga laftoodaabay Hawiye isugu jirtaa oo magacii Isaaq idinku badbaadin maayaan. Maxaa idiin meel yaalla? Bal waxaa idiin meel yaalla ee aad dadkiinnii iyo dalkiinnii iyo deegaankiinnii iyo quruxdiinnii iyo qaayihiinnii aad Muqdisho oo 1000 iyo dheeraad kilomitir idin jirta inaad diyaarad u raacdaan ka doorbideen. Horta ma waali baa ku jirtaan mise miyir qab? Hawiye hadduu dowladnimo garanayo, dowlad samayn karayo, 35 sannadood bay isku noqnoqonayeen oo kilomitir Muqdisho ama dhaafaan. Warbal caqliga idin geeyey kilomitir Muqdisho ah naf ka daya ee dalkiinni iyo dadkiinni u burburiseen ee maanta go'doonka ugu jirtaan ee banqiyaama u fafadhidaan, ma isweydiiseen? Anu markaan idinkula talinaya waxa weye, halkaasina soo afgo'day, way soo afgo'day oo waxay ku soo afgo'day waa lagu kala yaacayaa. Intii joogtay ka lacag urursatayna airboodkay agtiisa kusii ururto way yaacaysaa. Isaaqii aa ku baxsan jirteen iyo Hawiyena way isugu jirtaa oo annagu maanta Hawiye inuu na bixiyo iyo in magaca iyaga oo nagu soo baxsado midna annagaan raalli kahay. Inta la joogta Isaaq sheeganaysana laaya haddaad doontaan. Way naga fidmoobeen, waa dad aanaan noo tirsanayn, waa dad aanaan jeclayn, waa dad, maxaa la yidhaha, dowladnimadoodii iyo dadkoodii ku caasiyey. Haddaad laynaysaan iyo haddaad daynaysaan iyo haddaad addoonsanaysaan ba horta idinka idin taalla. Qof dambo magaca Isaaq ku soo baxsan doonaan dee mama jiro oo way isugu keen jirtaa. Nimankii aan reer abtiga u ahayna Dhulbahante ee 1000-ka kilomitir ka doorbiday, ka jeclaaday 100-ka kilomitir Garowga u jirta, 1000-ka kilomitr, 1200 kilomitir ee Xamar u jirta ka jeclaaday ee dalla'aanta ah, waxaan leeyahay albaabkaasina idinku soo xidhmay, Gurguurtana waa cararayaa, dalkana Turki baa haysta iyo Afrikaan. Dee ama addoontaa la haystaad ka mid noqonaysaan ama garasho iyo caqliga intuu idinku soo dego ayaad wixii aad khaladeen dib u saxaysaan. Reer Somaliland waxaan leenahay, dee adduunku degmada Laascaanood inooma xanibin, waxba umaynaan noqon, weligeed bay sii cararaysay soo cararaysay, waxba inagagama maqna. Halkaa iyagaa go'doon ku jira, go'doonkooda ha iska ahaadaa. Rabshadoodii baynu ka raysannay, quuqdoodii iyo qaaqdoodii baynu ka raysannay. Waar bal iyagu hayse soo ladqabeeyaan oo dalkooda iyo dadkooda inay u baahan yihiin ha ka soo tashadaan baan iyagana leenahay. Galbeedka Somaliland, reerka la yidhaahdo Gadabuursi, si walba waa la isugu dayey in magaaladooda laga dumiyo, in quruxdooda laga dumiyo, in aqoontooda la dumiyo, in horumarkooda la dumiyo. Way iska garteen. Aqoontaa shaqaysay, caqligaa shaqeeyey, ilaa maanta garastaa shaqaynaysa. Afar cadowgoo adeegaya weli ka dhex qaylqaylinayo, Maxamed Abiib ka mid yahay. Maxamed Abiibna barta imanka oo xataa kuwii u shaqaynayay Xamar iyo Jabuuti baa soo sheegoo yidhi war waa mid waalan oo marba meeshaa ka qayliya. Waayo maalin qura isagoo dan Gadabuursi ka hadlaya arki maysidee, qaaqdaasunbu hay. Waa la isoo eegay, hebel baa ila isoo eegay, hebel oo maxaa la wasiiraa waxaa igu yidhi, hebel oo taliyaa. Waa gebigiisu waxa weeyaan inuu ka shaqeeyo waxaasaa laygu yidhi, waana waxba kama jiraan. Ummad buu intuu lacag ka soo cunay yidhi halkan anaa soo burburinayo, kuwii weliba adeegaya waxna wuu qaban kari lahay. Marka inuu saxaafadun taagnaado yidhahdo hebel baa isoo eegay iyo heblaaya isoo eegtay, isaguna wuu ku xiiqayaa, hal shakhsi buu ka yahay, wuu iska shiiqayaa, waxba ka soo qaadi mayno.
Halkan waxaa la dhaqaaqaajinaya Ciise. Ciisow, waxaan idin leenahay, Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta doonaya intiina gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ku jirta ee dalkiina la aqoonsaday ee dimuqraadiga ee aad xorta ku tihiin ee aad hadli karaysaan ee aad talin karaysaan, inuutuu idinku diro inaad ka mid noqotaan kuwa uu 30-ka sannadood gumaysanayay ee Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu Ciise nasteex u hayo oo wax u tarayo, 30 sannadood buu gumaysi ku hayay, isna uu raaxaysanayay, iyaguna ay bullaacadaha ku dul nool yihiin. Ciise wuu gumeeyey oo wuu baabiiyey oo waxba kama jiraan buu ka dhigay oo dadaan jirin buu ka dhigay. Somalilandna sharaf bay ku leeyihiin, karaamay ku leeyihiin, way hadli karaan, dimuqraadiyad bay ku joogaan, codkooday dhiibtaan, taladooday dhiibtaan, Somaliland bay qayb ka yihiin. Jabuutise waa lagu gumaystaa Ciise. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku gumaysta. Waxba idiin tari maayo ee halkan aad laydiin aqoonsaday aad dimuqraadiyadda ka helaysaan, berrita haddaad doontaan idinku madaxweyne ka noqonaysaan oo isu sharaxaysaan, buu ka sii xun yahay oo idinka burburinaya. Waayo intii kale halkaa la joogtay buu gumeeyey. Marka wuxuu rabaa intan xuduudda Somaliland ku jirtana inuu gumeeyo. Isna ha ka yeelina. Muqdisho oo fogna waa Dhulbahantaa kusoo khasaaray oo qayladiisii iyo qaaqdiisii loo taaglaayay oo kusoo khasaaro oo banqiyaame ku oodan oo maalin Khaatumo la baxa, maalin SSC la baxa, maalin Waqooyi Bari la baxa, wax socdaana aanay jirin. Halkaasay ku go'doon ku yihiin. Haddii Muqdisho wax tarayso, iyadaa kilomitir ku xanaysan ee waxba yaan guban state iyo waxbaa laydin yidhaahdaa afar inankan inanta odayga ka qabay marbaa hubka ka soo qaadaya, inta yar hubka ka soo qaadaya Muqdisho ee Jabuuti keenaya, halkaa idinku keenaya, meel idinma wado, tiisi baa gubanaysa u taaglaya. Idina talaasaan idin siinaya. Somaliland baa sharaf ku leedihiin, Somaliland baa wax ku leedihiin, Somaliland baa qiimo ku leedihiin, Somaliland baa codkiinu ka shaqeeya, Somaliland baa karaamo ku leedihiin. Yaa nin bilaa karaamo ah oo dadkiisii gumeeyey idinka gubin deegaankiina. Labada beelooda walaalaha waxaan leeyahay, isu abtibaa tihiin, walaalaa tihiin, ilma abtibaa tihiin, waa ishuran tihiin, deegaan baa wada leedihiin. Dhexdiinna yaan mid dan lihi isku kiin gubinee, hubka dhiga, walaalooba, heshiiya, mid dambe yuu inaga dhiman. Inta xuduudda ka soo gudubta waxaanu leenahay, hadduu Gadabuursi xuduudda ka soo gudbaya yahay oo aan Somaliland u dhalan ama Etoobiya ka imanaya ama meesha la yidhahdo Jabuuti ka imanayana, inama matele, inaga celiya. Hadduu Ciise yahay, fidnu inoola socdaa, inaga celiya. Inteena gudaha ku jirtaana saynu u wada noolayn iyo saynu walaalaa u ahayn iyo saynu u quruxda badnayn iyo saynu dimuqraadiyadda u nahay, intaba waynu garanaynaa. Siyaasi Somalilandara beel alle beeshuu doonaha ka soo jeedo, beelaha ugu Soomaali oo dhame ay tiraahdo beelaha la haybsooqo oo maxaa la yidhahdaa gabooye ah ayaa Somaliland karaamada ay ku leeyihin ogtay. Xildhibaanka ugu codka badan baa ka soo baxay, codkiisuna 24 hours halka la soo taagan yahu xor yahay oo aragtay. War Somaliland codkeedu waa xor, dadnimadeedu waa xor, dowladnimadeedu waa xor, dimuqraadiyaddeedu waa xor. Dictator dadkiisii iyo dalkiisii dulmiyey yaanu idinka burburin dalkiina ayaan idin leeyahay. Idinkana walaalaha Ciise ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah ee dowladnimadooda iyo dalkooda in lagu diro la doonayo. Daawadayaal, saaxiibayaal, mawduuceenna maanta aan kula talinaya reer Somaliland, si gaara aan talada ugu siinayay iyo xumaanta ku soo socota reer Laascaanood, intaa ayaan idinku soo gabagabaynaya. Mar kale intaan kulmi doonno, waa Ubaxle Media 24 idinkaga tegaya sidaa iyo nabad gelyaha.